Xoghayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Zubeer, ayaa booqasho ku jooga dalkani Mareykanka ayaa gaaray magaalada Milwaukee ee dalkaasi Mareykanka, waana halkaasi kasoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan ururka SAJAM iyo agaasimaha TV-ga Resilience Somali TV. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay dadkii ay soo dhaweyntaasi kasoo qayb galeen.
Inaa magaalo usoo heshay, usoo sheeg haa, macnaa si markay inta imaadaan ay noo soo booqdaan dad walaalaha jecela joogaana u sheeg. Adiga waan kugu mahad celinaynaa. Waxaa waye waktiga aadna siisay, fursadda aadna siisay oo adoo nagu warqabin anagaan ku codsanay, adigana waad naga ogolaatay. Fasaxa fasax baa ku darsatay, teedaana aqbashay. Ilaaha ku duceeya leena. Marka insha Allah waktigaa dad haayo saas ma ugu dheeraanayo. Walaalaha meesha kasoo qayb galeen iyo walaalaha oo safarka nooga imaadeen, boqolkii boqolba waad mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya!
Soo kacnay. Tusaale haddaan ugu soo qaado, Soomaaliya markaan joogay, subaxii markii inta la baxo oo banaanka la aado, shaqada la aado, duhurkii inta lasoo noqdo aa la qadiyo, waa la seexan jiray. Qof seexan ku jira saakaa guriga ka baxeen, hadda shaqaa ka soo baxay, qaarkii waa dareemi karaa. Aniga laftigay taasaan ka leeyahay dadka kadiska. Insha Allah wasiirka soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad, kusoo dhawow magaalada.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay Muna Muudey oo ka tirsan ururka SAJAM.
Barakaatu, waan idin salaamo dhammaantiina. Magaceyga waxaa lahaa Muna Muudey, waxaan ka imaaday Nashville, Tennessee. Anigu isku fiicinin in public speaking, laakiin waxaan rabaa just inaan idin yiraahdo thank you so much si sharaftii karaamada leh aa noogu soo dhaweysay Milwaukee, Wisconsin. And waxaan leenahay also welcome our honorable permanent secretary at the Office of the Prime Minister from the Federal Republic of Somalia. This is a huge honor for us to have you, not just welcome to Milwaukee, Wisconsin, but also welcome to North America, United States of America. I'm currently the secretary at the Somali Alliance for Justice and Inequality Movement. I know a lot of you guys might be wondering, oh, you guys are fighting for justice and equality, but why we don't see a lot of women representative? Well, this is what we are working hard for day and night, to have more women leadership, more women participation at the decision-making table, and hopefully, inshallah, this, as they say, naag wax baratay waa bulshad wax baratay. Marka waxaan rajeynaynaa inta hadda dumara u badan dadka oo waxaan nahay really oo waxaa halgami lahay horumarka, dhismada nabadda dhulkeena Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Ani hadalka maku dheeraanayo. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan maanta aan eventigan saan u sharafta badan, u quruxda badan inaan nila qaadano oo loogu talagalo walaalkeena, again the permanent secretary at the Prime Minister Office. Markaan waxaan leeyahay Mudane Maxamed Abuukar Zubeer, kusoo dhawow Wisconsin. Micigana adaan kugu soo wareejinayaa. It's a privilege and honor for me to welcome you.
Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay xoghayaha guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Zubeer.
Ilan xanuun yaraa ku yahay, marka taasaa laga yaaba waxyaala qaarkood cabaarna waa joogay. Marka aada ugu xumaa igaala ahaan inaan idin xusin. Sajan waa team aad iyo aad u fircoon oo fiican oo aniga laftigayga dhawaan isbaranay, inkastoo Muna Muudey aan muddo isnaqiinay, all the way stadium badan iga imaaday, diyaarad soo qaatay, halkaan imaaday, qaarkoodna gawaari kusoo galay, iyo asxaab kale oo aan Sajan ka tirsanayn laakiin iyagana darteeda imaaday. Iyagana aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Sida aniga aan marti u ahay ayay halkaa marti ugu yihiin, walow ay Maraykanka dhexdiisa degan yihiin, laakiin Maraykanka laftigiisa ayaa wadan ahayn, qaarad waaye oo aad iyo aad u kala fogo. Ay sometimes laga yaab diyaarad aad meel kasoo qaadato meesha kale 8 saacadood iyo 6 saacadood inay tahay, gaarigan iskaba dhaaf, laga yaabo inaad dhowr muxuu 10 saacadood, 20 saacadood drive gareynaysa laga yaaba. Idinkuna sharafta iyo karaamada halkan ay ku timaadeen, all the way waqtigiin soo hurteen, dhaqaalo ku bixiseen, Inaad aadaan hoteela aad guryo aad deganin, hotel aad degan tihiin, shaqooyinka laftigiina fasax kasoo qaadateen, aad iyo aad idinka mahadcelinaya. Sharaf iyo karaamay ii tahay, idinkana laftigiina idin tahay, waana awaal aad iyo aad u weyn aan dareemayo in aad gasheen walaalkiina aad gasheen. Marka aniga oo magacii ku hadlaya iyo reer Wisconsin ba, waxaan jeclaan lahaa walaalaha inay u mahadcelisaan iyaga waqtigooda ay soo horeen ee halkan maanta nagula joogaan. Waa mahadsantiin. Intaasan keliya kusoo laabtay inaan muujiyo dareenkeyga iyo farxadeyda ku aadan walaalaha Soja ee aqoonyahanada ee halkan yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qadar Leish, warbaahinta caalamiga RSTV, Milwaukee.